Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wacan dhammaan asxaabta Ustaad Tsunami Channel iyo weliba Asiok Akram Scientific and English Online Course. Waa saaxiibkiin Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Waxaad kusoo dhawaataan shells iyo main shells. Shells iyo main shells ayaan ka hadlaynaa. Horta waxaan sameynaynaa sidee loo soo saaraa shells. Marka shells loo soo saaraa, sidee loo soo saaraa electronka ayagoo la isticmaalaya shells. Kadibna waxaan sheegi doonaa main shellka sida loo sameeyo iyo shellska sida loo sameeyo. Kusoo dhawaada casharka oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale soo dhawaada, waa walaalkiin Bakar Maxamed Cabdulle. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu sida loo soo saaro electron configurationka iyadoo la marayo hanaanka loo yaqaano shells iyo main shells. Ciwaanka waxaan ka dhignay shells iyo main shells. Waxaan rabaa marka inaan kala fahanno shells iyo wax la yidhahdo main shells. Marka ugu horeysa, electron configuration markaan maqalno, waxaan yacni la jaan qaadi doonaa wax la yidhahdo electrons. Waxaan naqaanaa cellka in ay gudaha kaga jiraan wax la yidhahdo proton iyo neutron, halka electronna ay yihiin kuwa markaa ku wareegsan. Okay, waxaan soo saari doonaa marka electron baan soo saari doonaa. Cashirkan waxaan diradda ku saaraynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, shellska iyo main shellskan diradda ku saaraynaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan diradda ku saaraynaa shellska iyo main shellska. Tusaale ahaan, waxaan soo saaraa aluminum, magnesium, sodium, phosphorus and calcium oxide and calcium, yeah, calcium, only calcium. Marka ugu horeyso, shellska markaa maqasho, shell waxaa la dhahaa wareeg baa la yidhahdaa, wareeg. Shell waa wareeg. Marka ardada waxa inta badan ku adag waxa waaye shellska inuu wareeg yahay waa ognahay, ee sidee loo kala gelinayaa electronada? Electronada sidee baa loo kala gelinayaa? Waxaa jirta qaacida la yidhaahdo 2n power 2. Qaacidadan sidee baa loo isticmaalayaa? Mararka qaarkii ardada waxay ku wareerayaan sidee baa loo dabaqayaa qaacidada ah 2n power 2. 2n power 2 simply, tusaale ahaan, n waxay u taagan tahay marka number of the shell, waxay u taagan tahay godka, numberka aad u doonaysa waa godkee. Tusaale ahaan, godka koowaad baan rabaa inaan soo saaro meeqa electron buu qaadaa. God koowaad waxaan sameynayaa tirada lay siiyey baan laba mar isku dhufanayaa, maadaama meesha uu yaalo power uu yaalo. Tirada aan raadinayo, godka aan raadinayo, ayaan waxaan isku dhufanayaa laba jeer, kadibna waxaan ku dhufanayaa laba oo number constant ah. Warkii ma fahanta? Tusaale ahaan, waxaan raadinayaa godka afaraad meeqa shell baa gasha. Godka afaraad soo ma raadinaysid? Afar laba mar isku dhufo, laba ku dhufo. Marka tusaale ahaan, waxaan raadinayaa godka saddexaad meeqa electron buu qaadaa. Waxaan sameynayaa saddex baa laba mar isku dhufanaya, labaan ku dhufanaya. Godka koowaad intee electron buu qaadaa? Hal baan laba mar isku dhufanaya, labaan ku dhufanaya. Example, ustaadow, waxa laysku dhufanaya ka sokay, horta waxa aad si guud aad uga hadlaysid maxay tahay? Waxa aan si guud uga hadlaya waxay tahay electron configuration, waa ratibaada electronada. Sidee curiyaha lagu siinayaa? Curiyaha waxaa lagu leeyahay intaan electron buu leeyahay, electronada isku rakib. Anaga marka waxaan sameynayna waxay tahay electronadii baa isku rakibaynaa. Marka electronka sidee la iskugu rakibaa?
Hanaano kala duwan baa jira: shells, main shells iyo subshells iyo orbitals baa jira. Anaga waxaan ka hadlana waxay tahay shells iyo waxaan ka hadlaynaa main shells. Shellska marka waxaan dhahnay waa warwareeg oo ay ka dhigan tahay curiyaha lagu siiyey inta electron uu sito ku buuxi godadka. Godad sameey, god walbana geli electronka adi aad haysatid ilaa electron uu ka dhamaado. Ilaa tusaalehaan waxaan haysanaa 13. 13 ilay ka dhamaato waxaan sameynayaa wareeg, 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 wareeg. Wareegaas aan sameynaya waxaan ku buuxinayaa 13-ka electron ee lay siiyey. Hadda inay fahanta baan rajeynaya. Waxa aniga aan la xarbinaya marka waxay tahay 13 baa lay siiyey, intee god baan u baahanahay inaan samaysto? Taas waxaan ku ogaan karaa godkiiba meeqa ayuu ii qaadaa. Kadib markaan tiro isticmaalaba tiradii badan baan ka jaraya. Tusaalehaan 10 baan haystay, labaan ka isticmaalay, waxaa ii soo haray sideed. Sideedaan haystay, todobaan ka isticmaalay, waxaa ii soo haray hal. Ilaa halka aan ka dhammaystiro waxaan wareejinayaa, wareeg baan sameynaya. Marka wareeg baan sameynaya, mila haystaa hadda? Wareegga la sameynaya marka wareeg kasta tirada lagu siiyo ma la iska gelinaayo ee waxaa lagu gelinayaa qaacida lagu gelinaya. Qaacidada lagu gelinaya marka waxaa la yidhahdaa 2n power 2 baa la dhahaa qaacidada lagu gelinaayo. Hadda mila fahantay? Qaacidada lagu gelinayo marka waxay tahay inaad isticmaasho 2n power 2. Aniga warka dhan waa kuusoo koobo. Waxaan ku dhahay godka aad doonayso oo aad rabto inaad geliso shells, aad macnaha electronada aad gelinayso, godkee waaye? Godka koowaad ka bilow horta hore. Kow soo buuxi, laba buuxi, saddex buuxi, afar buuxi, saa ku soco. Inaad kow iyo laba iyo saddex afar aad gaarto waxaa ku xukum waxay tahay how many electrons do you have? Okay, tusaale ahaan marka waxaan ka bilaabaynaa godka koowaad baan soo saaraynaa. Marka waxaan leenahay godka koowaad meeqa electron buu qaadaa? Horta aniga meeqaa laysiiyey? Waxaa laysiiyey 13. Waxaa layidhi, "Write the electron configuration of aluminum." Waxaad qortaa ratiwaada electron ee aluminum qor. Meeqaan haystaa? 13 baan haystaa. Waxaan haystaa 13 electron. 13-kiiba marka waxaa laga rabaa inaan shells u sameeyo oo 13 aan ku dhameeyo baa laga rabaa. Marka su-aasha igu soo dhacaysa waxay tahay, shell kasta meequu qaadaa? Shell kasta wuxuu qaadaa, shellka koowaad u baahan tahay, soo maaha? Shellka koowaad waxaa samaysaa kow laba mar isku dhufo, kow laba mar isku dhufo. Ilaa meeshaan waxaa yaala power, soo maaha? Kow lagu dhuftay kow waa imisa? One. Labadan meeshaan taala marka waa constant iyo ku dhufa ayada. Marka waxay lamid tahay two, soo maaha? Numberkan ii soo baxay marka wuxuu ii sheegayaa shellka koowaad inuu marka uu qaadi karo laba electron. Okay, ma laga badin karaa? Maya. Ma laga yarayn karaa? Ha. Inuu yaraado, inuu badnaado maxaa xadidaya? Number intee in la eg oo electron baan haystaa. 13 baa lay siiyey, waxaa iga baxday labo, waxaa ii harsan 11. Haddana waxaan sameynayaa wareeg kale. Wareeg kale markaan sameeyo waxaan leeyahay marka godkaana meequu qaadaa aan saarno. Godkee? Godka labaad. Laba laba mar isku dhufo. Labo lagu dhuftay labo waa afar, lagu dhuftay labo waa sideed. Godka labaad wuxuu ii qaadi karaa marka sideed buu ii qaadayaa. Electronada markaad marka sameynayso waxaa fiican na u samayso sidan, geesana ka saarto. Marka waxaa meeshaa saaray waa four, so wuxuu ii qaadi karaa eight. Waxaan haystaa labiinta, waxaan haystaa 11. Waxaan sameynayaa marka meeshaana laba ka saari, waa laba labeynaya. Marka mid walba waa labeynaya. Hadda marka meeqaan haystaa? Marka laba ugey sideed, 10 way iga baxday. Aniga meeqaa laysiiyey? 13. Meeqaa ii hartay marka? Saddex baa ii hartay. Saddex marka ii hartay, marka su-aasha aad kala hadlaysaa waxay tahay godkeen u baahanahay inaan ogaado inta electron ee uu qaadi karo? Waa godka saddexaad. Waxaan leeyahay saddex Lagu dhuftay saddex kale, lagu dhuftay saddex, lagu dhuftay saddex, waxay la mid tahay sagaal, lagu dhuftay laba waxay la mid tahay 18. Waxaa i weydiinaysaa, "Ustaad Sunaami, labadan xageed ka keentay?" Labadan waa constant, ustaad, waa constant. Okay, 18 ayay qaadaysaa, laakiin I don't have 18 now. 18 ma haysto. Meeqaan haystaa aniga? Maxaa ii haray? 10 waa iga bax, saddex bisaa ii hartay. Saddexdii baan saaranayaa marka. Halna qaybtaan baan saari, halna qaybtaana saari, halna qaybtaana saari. Saa inaan kala fogeysaa qurux badan, laakiin qaanuun ma jiro ilaa haatan oo sida loo taxaya muujinayo. Laakiin in designation marka laga hadlo qaab qurux badnaanta, saa in loo sameeyaa qurux badan. Kan waxaa la dhahaa marka shells baa la yidhaahdaa. Waxaa kuu soo haray main shells. Main shells maxaa tahay? Intaan gaarin ka hor, exampleka labaadaan sameynaya. Exampleka labaad ayaa sameynaya. Exampleka labaad waa magnesium. Magnesium waxaan haystaa 12, 12 ayaan haystaa. 12 marka waxaan leeyahay godka koowaad meeqaa ii qaadi karta? Labo. Haddaa hal mar soo saarto, waxaa la maskaxda qabato. God koowaad labaa qaadi karta, laba sideedaa qaadi karta, saddexaad 16 baa, 18 baa, noocaasaa u fiirinaysaa. Okay, maxaan sameynaya marka? God koowaad waxay ii qaadayaa labo ii qaadayaa. Kan labaadna wuxuu ii qaadayaa sideed buu ii qaadayaa. Marka sideed laba ugeey waa 10. Hal saddexaad baan ku darsanayaa, sababtoo ah anigu waxaan haystaa 12. Meeshaan 10 baa ku baxay, two baa iga soo hartay. Marka halkaa saaranayaa. Halkaa marka waxaan gudin doonaa two. Maxaan sameynayaa marka? Kan wuxuu ii qaadaa two, kan wuxuu qaadaa two, kuwaana waxay qaadaan eight. Marka lamaan lamaaney, mid kasta lamaane ka dhig. Now is eight. Waxaa ii haray marka 10-aa baxday, laba ii harta, halna meesha saar, halna meesha san saaraya marka. Okay, this is the shells. Kan waxaa lahaa marka shells baa la yidhaahdaa. Main shellna maxay tahay marka? Main shell waxay tahay warka shellska ku jira inaan tarjunno. What do you mean that? Warka meeshan ku jira sidee baan ku tarjumnaa? Dee godkaan meexa ku jirta? Labo. Kali labo baad qoraysaa, labo. Kan labaad maxaa ku jira? Sideed. Kan saddexaad maxaa ku jira? Saddex. Saan waad u qori kartaa. Waxaad kaloo u qori kartaa 2, 8, 3. Waxaad kaloo u qori kartaa 2.8.3. Saddexda nooc baad u qori kartaa. Marka this is shells and this is main shells. Okay, main shell maxaa la yihahdaa? Main shell waxaa la yihahdaa in xogta shellska ku jirta aan tarjumno. What about this one? Waa tarjumaynaa. Kaliya waxaa qoraysa two and eight and two, 2, 8, 2. This is main shells. Kan waxaa la yidhahdaa main shells, kanna waxaa la yidhahdaa shells. Okay, sodium aad haysataa iyo phosphor. Sodium iyo phosphor adinkaan idin daynayaa. Haddii phosphor aan ku siiyey 15, aan ku dhahay waa electronkeeda, sodium aan ku siiyey 11, maxaa sameynaysaa? Waxaan kaa doonayaa horta, waxa laga doonaya waxay tahay inaad samayso shellska, inaad soo sheegto, aad shell samayso, aad haddana samayso main shells. Tan waxaad ugu jawaabi kartaa inaad samayso xaashi ku qor, sawir ka qaad, WhatsApp uu soo diray, insha Allah. Maxaa samaynaysaa marka? Fikrad aan kaa siiyo. Waxaa la sameynaya waa shells. Wareeg baa la sameynaya. Wareegga la sameynaya waxaa lagu buuxinayaa numberkan meeshan yaala ee la yidhaahdo electron ama proton ama atomic number la yidhaahdo. Numberkan 11 buu wataa. Wareegaas la sameynayo, god kasta wuxuu leeyahay number asi uu qaado. Marka numberka isaga uu qaado ayaad u fiirinaysaa. Godka wuu qaadi karaa numberka yar, laakiin ma qaadi karo numberka weyn. Tusaale ahaan, shell koowaad wuxuu qaadaa two, three ma qaadi karo, but can take one. Shellkaan hadda kan oo kale fiiri. Shellka saddexaad meequu ii qaadi karaa? 18 buu qaadaa, laakiin meeshan maxaan saartay? Three baan saartay, sababtoo ah electronada baa iga dhamaadayba. Okay, shells iyo main shells Halkaan baan kusoo afmeeraynaa shells iyo marka iyo main shells. Casharadan waxaa la yidhahdaa general chemistry ama general physics and general biology and general mathematics. Afarta maado ee scientifica waxaan u sameyn doonaa casharo general noocan oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, ka mid naqashadaada, saaxiibtinimadaada. Thank you.